Xaaladda oo cirka isku shareeraysa xeerkii Ciise markii ay go'aan ka soo saartay maamulka Somaliland. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya waxaanu Cali Cabdi weydiinaynaa. Cali, ku soo dhawow barnaamijka Gufaace Radio Borame Soomaali kadib, anigoo tafatira Xaamid Suldaan Cali Cilmi. Kacdoonkan xeerka Ciise ee gobolka Salal siduu ku bilowmay?
Marka horeyse waan idin salaamayaa, gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa tafatiraha Somali Canadian TV iyo Radio Borama, Xamud Suldaan Cali Suldaan Cilmi. Marka horeyse aad baan idin salaamaya. Waaye, haddaan u soo jeesto su-aashaada ah sidee ay ku bilaabantay arrintan Saylac ee beryahan oo dhan cakrinayd, walaal, haddii aan kuu sheego, horta Ciise markaad eegto iyo Samaroon waa dad walaala ah oo wada degan, muddana wada deganaa, isdhalayna. Anigaygaa kula hadlaya waxay dhalay Ciise. Laakiin markii ay la arkay in xeer buugga Xeer Ciise dhowr arrimood baa loo kala qaaday dadkii gobolka deganaa, weliba gaar ahaan beesha Samaroon, waxaa loo kala qaaday bal faa'iidada ku jirta iyo maxay ahayd iyo bal buuggani wuxuu ka hadlayo iyo in ay meeshii bal dadkan ku qabsanaya inay yihiin dad degaanka. Then markii beesha Samaroon markaa waxay aragtay in ayna xeerka Ciise inay ku habbooneyn in magaalada Seylac lagu qabto, isla markaana Ciise oo ah oo iyaguna de degaanka wax ka degan yihiin, inkasta oo ay aada ugu yar yihiin oo ay 1977kii markii Jabuuti xorriyadda ay qaadatay ay badankoogu dib u Jabuuti iyo xagga iyo Etoobiya u galeen, tiradooduna ayba aada u yar tahay, ayaa iyaguna yidhi waanu ku qabsanaynaa. Markaa muran badan iyo hadday noqoto social media, hadday noqoto siyaasidiin, hadday noqoto odayaal isku jawaabaya, kadibna halkaasi ayay sheekadu ka bilaabantay iyan ku odhan lahaa, walaal.
Waxay kacday ood arkayso sida la iskugu jawaabayo dadka qaar ka mida labada dhinacba hadalladay ku hadlayaan. Bulshadii waxay noqotay qaarkood in ay dagaal iclaamiyaan. Haddaba iyadoo arrintii sidaa tahay, waxa ay gardihii beesha Ciise yimaadeen magaalada Hargeysa, iyaga oo u yimiday maamulka ka jira oo madaxweynaha ka yahay Ciro iyo wasiirka daakhiliga, intaba way la fadhiisteen. Maxaa isbedelay iyagoo ballan bisha December 5teedii loo qaaday? Maxaa isbedelaad isleedahay, Calow?
Horta marka u horeysa, Xamidow, gendaha Ciise ee Hargeysa tegey, marka horeysa aniga siday la tahay si yaroo qaldan bay u tegeen. Waayo, horta marka horeysa waxay ahayd inay aqoon-yahanka iyo odayaasha ay Samaroon bal arrimaha kala hadlaan, laakiin markii ay iska maaragtay inaa dee waxay u qaateen markaa markay iska dhaafeen inay Hargeysa tegeen dadkii Samaroonna inay iyaguna halkaasi arrintaasi ay ka yar xanaaqeen. Waaya, way tegeen madaxweynaha Somaliland iyo dowladda Somaliland ayay u tegeen, muddaana loo qabtay sidaas sheegtay. Muddadaa loo qabtay horta waxaa la rabay bal in madaxweynuhu horta wax ka soo dhex gashay waxayd maalintii ciidamada booliska dabaaldegeedii, isla markaasna taasna talabaadna waxay ahayd bal in ay xukuumadda iyo xukuumaddii waxay leedahay wasiir bay leedahay, waxay leedahay la taliyaal, ay dib isku noqon bal situationka siduu yahay. Marka waxay muddada ugu qabteen in ay wasiirka arrimaha gudaha weliba ay arrintu khusayso ay ka wada hadlaan oo ay halkaasi ka dhuuxaan bay ugu qabteen.
Waayahay, waxaad og tahay in la iclaamiyey iminka xeerkii Ciise in dhammaan Somaliland meel ka mida aan lagu qaban buuggaa isagaa xeerkaa arrintaa ka hadlaya. Waxaanad og tahay beesha Ciise maalmahan inay shir uga socdo ee shacadda, iyagoo la filayo maalinta Salaasada inay go'aan soo saaraan sida aan xog ku hayno. Maxaad is leedahay way ka soo bixi karaan arrintaa iyada, Calow?
Ha, horta marka horeysa dowladdii markii ay waxay u dirtay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka warfaafinta iyo wafdi kale oo la socday ayay Saylac u dirtay si ay usoo indhe indheeyaan, iyagoo markaasi bal situationka dhulku siduu yahay, dadku siday iyo waxa meesha ka jira Ayay u direen. Waaye inkasta oo dawladdu horeba information ka weysay, marka walaa dawladdu waxay u garansantay in nabadgelyada ay ku jirto inay xeerkan joojiso. Sabab laba arrimood baana ugu wacnaa inay dawladdu arrintan joojiso. Kow, iyadoo oo marka horeysa ka shakiday in arrimo meelo kale laga soo abaabulayo, sida dawladda Soomaaliya iyo dawladda Jabuuti ay dabada ka wadaan, maadaama ay dhibaata ka dhacday bariga Somaliland, Laascaanood, in halkan haddana laga abuuro xaalad dagaal iyo xaalad aanan Somaliland u fiinayn. Waa marka labaadee, labadii beelood oo isku afgaran waayey inay ku heshiiyaan inay buugga xeerka Ciise ay ku qabsadaan oo labadiiba dhinac u kala jeedaan. Marka waxay eegtay, maadaama ay iyadu ka mas'uul tahay dhammaan xuduudaha Somaliland gees to gees, iyada oo ka mas'uula nabadgelyada ummadda iyo dhulka iyo dalkaba, ayaa waxay garatay inay xilka ay joojiso xeerka Ciise.
Marka maanta waxaan ognahay in dhaqdhaqaaqa fara badani, hadallo fara badani baxayaan, iclaamin annagu waan imanaynaa Saylac, waan ku qabsanaynaa ay leedahay beeshii Ciise. Maxaad is leedahay xagga waxa maxaa kasoo bixi kara arrintaa iyada?
Horta marka horeysa, marka ay saan kuu sheegay, Xaamidow, dawladdu arrimihii ay ka shikadayba ayaa halkaa ka yara muuqda. Ani siday la tahay, markaan saa xitaa social mediaha markaan isdhegareeyay wararka ka soo baxaya dhulkii Somaliland iyo dadkii beeshii Ciiseba, horta beeshii Samaroon way ku degtay arrintii oo waxay ogaatay in dawladdu ay xil iska saartay arrintaa. Hase ahaatee beesha maxay ahayde Ciise ayaa arrintaa ku gacan saydhay. Waaye haddaba dawladdu markay aragtay maanta iyo shalayba sida ay dadkii Ciise u hadlayaan, waxay halkaa ka caddaanaysa in foosto meel kale laga soo riixay ahayd oo sidaasi ayay ahayd. Waaye su-aashaada haddaan usoo laabto, maxaa ka soo baxaya beesha Ciise? Waxaan hadda aan sidaan social mediaha ka aragno, wararka ka aragno, odayaal iyo waxa ka hadlayey odayaal xitaa Etoobiya kasoo jeeda. Waaye odayaasha Ciise ee Jabuuti kasoo jeeda iyo kuwa Etoobiya kasoo jeedo arrimaha Somaliland shaqo kuma laha, anu say la tahay, ayna dad sharciguna dhigayo, waayo waxay ka mid yihiin maamullo kale ka mid yihiin. Marka waa in dadka waxay khusaysaa Samaroonka ee wada degan Somaliland iyo Ciisaha degan Somaliland. Waayo hadday dhacdo in laga xuduudda laga soo talaa, horta inkastoo Somaliland ay aad uga foojigaantay inay xuduudaha laga soo gudbo, laakiin qalad weyn baa dhici doona halkaa. Waxa weeya dhibaato baa ka dhici doonta, laakiin I hope inay wax walba uu nabad ku dhammaado. Marka haddii ay dhacdo in meeshaas dadku ay kasoo tallaabaanna, in dhib baa ka dhacaysa, waayo ciidamadii Somalilandna diyaar bay meesha ku yihiin. Beesha Samaroon qudhadkoogu dee dad badan oo iyaguna Etoobiya kasoo jeeda ayay leeyihiin inay iyaguna halkaa kasoo tallaabaan. Marka taasaan ku waani lahaa in nabadgelyo inagaga dhammaato arrintaas.
Waayahay, waxaad og tahay, waxaad tidhi labada dadka ka soo jeeda Jabuuti iyo dadka jooga Etoobiya arrin khusaysa maha. Waxaa jira beesha Ciise oo qaarkood Somaliland degan yihiin, oo qaar iyaga dadka ka mida aad garanayso, oo sidii Gees Aadan Bile ood garanayso iyo kuwo kale maanta ay hadlayeen, sheegeenna in Saylac ku qabsanayaan. Maxaad is leedahay marka arrintaa iyadaa sidee ay u suurta? Waayo horey waxaan u sheegay labada reerba inay marka hore qurux badnayd, sidaadba tidhi, inay iyagu wada fadhiistaan oo ay wada hadlaan oo arrintan laysla eego. Laakiin Ciisihii isagu wuxuu gartay inuu yidhaha aniga uunbaa meesha degan, walow Gadabursigii uu leeyahay war may waan wada deganna. Marka aad eegto hadallada baxayana, hadalla deylqaaf oo fara badan oo dhan labada dhinacba ka imanaya. Maxaad is leedahay marka xitaa Ciisihii gudaha joogay waxay ku dhawaaqayaan inay leeyihiin kuwii Itoobiyana way imanayaan, kuwii Jabuutina way imanayaan, annaguna degaankii baana. Maxaad is leedahay marka arrintaasi in keeni karto?
Horta Su-aasha aad i weydiisay ee ah Ogeesh Aadan Bile, waxa weeyaan waa saaxiibkay, ciyaalnimadii iyo soo wada kornay.
Wax kelmad gaf oo dee xunna kuma hadal, laakiin waxaa ka fiicnayd inuu halku ku yidhi waa la qabanaya qasab, inuu waxay ahayd Geesh ay yidhaahdo bal aan tala iskugula noqono annaga iyo ree abtiga inuu yidhahda ahayd, oo isagana dee waxa weeyaan ana Samaroon baa u ah ree abti, anigana Ciisa ree abtiya, ree Geedi baa ah, wadad wada dhashay baaynu nahay sidaa aan sheegay. Haddaba hadday dhacdo in dad ka soo tallaabaan xuduudda Somaliland, ama ha noqoto Jabuuti ama ha noqoto Ethiopia, wax weyn baa ka dhacaya meesha in labada beelood isku dhacaan. Ciidamadii Somaliland iyadaa ka mas-uula nabadgelyada Somaliland, in ciidamada Somalilandna halkaasi ay iyaguna ay difaacayaan.
Hadda labada dhinacba maxaa tala siinaysaa iyadoo aynu barnaamijka soo gabagabaynayno?
Waxaan odhan lahaa labada beeloodba in arrinta la dejiyo oo sidaa dawladda go'aanka ila iyadaa ka mas-uulaheen, sidaa go'aankaasi in lagu daayo ayaan anigu ku talin lahaa. Labada dhinacna ay dhulka dhigaan hadallada. Horta reerkii Samano dhulka wuu dhigay, laakiin reerkii reeabtigay ahaa ayaa waxoogaa iyagu yara kacsan. Iyagana waxaan rajaynayaa in arrinta la dejiyo oo la wada hadlo, odayaashu isku tagaan. Beesha Samaroon waxaad ogta, waxaan Xamidow kuu sheegayaa oon ku yar darayaa inayna cuqdad iyo dhibaato ayna u haynin beesha Ciise. Waxaad ku garanaysaa 27-kii June 2025, waa maalintii xorriyadda ee Jabuuti. Boorama xaflad weyn baa lagu qabto, calaamadii oo mediaha ku jirto oo youtubeka ku jirta. Marka waa dad walaala. Ani waxaan odhan lahaa waa dhal iyo dhasheed baan nahay. Marka in arrinta la dejiyo, la wada hadlo ayaan ku talin lahaa. Xeerka Ciisena waxbaan odhan lahaynba Hargeysaha lagu qabto, Booramaha lagu qabto, Burcaha lagu qabto, Ceerigaabaha lagu qabto, bamaronkuwa ha yaraadee. Xeerka lama diidana, laakiin waxaa la diidan yahay in ay siyaasad kale oo dibaddii ay ku hoos jirto. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Kaasi wuxuu ahaa Cali Cabdi oo ku sugan magaalada Toronto iyo anigoo stuudiyaha CKMS 102 FM oo ah tafaqatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi. Inta aynu hawada mar kale ku kulmi doono, anigoo idinle assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Cali aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa waraysigaa uuna siiyey.